Degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay gudaha caasimadda Hargeysa. Mustafa Ibraahin Aadan, guddoomiyaha degmada 31-ka Mey oo horkacayay ololahaasi nadaafadeed, waxa ay dadweynuhu si weyn uga qayb qaateen hagaajinta iyo weliba qurxinta xaafadaha dhexdooda ee ku yaala degmada 31-ka Mey. Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey oo la hadlay muqbaahiyaha bulsho waxa ay si weyn uga mahad sheegteen maamulka wanaagsan ee uu hormoodka ugu yahay guddoomiyaha degmadaasi iyo sida ay maanta uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed.
Waxaanu ku jiraa ololihii degmada. Waxa aanu halkan ka shaqaynaynaa xaafadda la yidhaaho Boqol Jire ayaanu ka shaqaynaynaa. Hawsha iyaduna aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Xaafadda guddiyadeedii iyo dalladaheedii oo dhan oo isku dhan oo isku duuban oo isku fartaa qudha ah ayaanu kaga shaqaynaynaa. Anigoo ah guddoomiyihii guddida nabadgelyada, waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka, xoghayaha ayaanu halkan ka hambalyaynaynaa hawshan noo abaabulay.
Iminkana xashiishkii uu noo asteeyey maayirkayagu ayaanu garab taagannahay oonu ka shaqaynaynaa, oo islaan waliba sida xilmiyadan carruurteedii quraacdii u dubin ay u soo baxda, foolantarina ay ugu shaqaysaa. Aad iyo aadna weliba iyadoo ugu faraxsan oo ugu qanacsan ayay ka shaqaysaa.
Uga dirayaa haweenka degmada 31-ka Mey, xashiishkay dibadda u soo saarayaan inay bannaanka soo dhigeen, inaanay bannaanka soo dhigin, inay guryaha ku hayaan oo gaadhiyada la sugaan. Waayo waxaa la yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Marka waxaan leeyahay dee dumarka iska ilaaliya dhibaatooyinka.
Mustafa Ibraahin Aadan, guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, ayaa si weyn ugu mahad celiyey haweenweynaha kala duwan ee ololahani nadaafadda saaka qaybta weyn ku lahaa. Waxa uu sidoo kale dhallinyarada degmada 31-ka Mey u soo jeediyey inay qayb ka qaataan ololaha nadaafadeed ee loogu jiro qurxinta degmada.
Maanta oo ah 28-ka bisha Julaay oo ku astaysan maalintii Khamiisteeda bisha ugu dambeysay, yaala ama aanu caadaysanay inaynu maalintaa u soo baxno nadaafadda degmada 31-ka Mey, in wixii ka qabya aynu ka qabanno. Sidaasaanu saaka iskugu nimi dadweynaha xaafadda 31-ka Mey, degmada 31-ka Mey, dumar, caruur, dhalinyaro, odayaal, intuba waxay saaka diyaar u yihiin ama heegan halkan nagu yihiin inay nagala shaqeeyaan nadaafadda xaafadda, nadaafadda degmada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dumarka haweenweynaha degmada 31-ka Mey oo 80% iyagu shaqadaa dad u jajaban oo diyaar mar walba oo ah. Aad baan dadka ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waanan u mahadnaqayaa. Degmada waxaa maqan doorkii dhalinyarada. Dhalinyarta degmada 31-ka Mey waxaan rajaynayaa ololayaasha dambe inay nagala soo qayb galaan ololaha 31-ka Mey ee bisha dambe ee Khamiista ugu dambeysa, maadaama aanay kuwii hore nagala soo qayb gelin ama ay wax yar inoo yimaadeen. Dhalinyarta waxaan rajaynaya inay noo yimaadaan. Ololahan maanta waxaan ku galnay taliska ciidanka galbeedkiisa oo laba meelooda, meel wada bannayna iyo meel nadaafadda iyo qashinka aan ka ururnay. Meeshan iminka goobta aynu taagana waxa weeyaan goob aad u foolxun bay ahayd, bacda iyo caagadda iyo xashiishka yaallana aad u badanyey. Iminka waxaanu ka tegaynaa ama ay u eg tahay meel nadiifa oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu ka dhammaynay dhammaan wixii yaallay xashiish iyo garanwaaba. Waxa weeyaan waxaan ogeysiinayaa dadka degan halkan ama aan faraya inaanay qashin dambe ku soo daadin goobtaa bannaan aanu xaadhnay maanta ee dadweynaha 31-ka Mey iskaga yimid oo dhani ay ka soo qayb galeen xaadhisteeda iyo nadaafadeeda. Waxaan farayaa oon uga digayaa inayna mar dambe soo dhigin qashin, qashinkaas oo beridiisu ka soo baxay meheradaha ka soo horjeeda goobtan xagga galbeed ka soo eegaya oo u badan meherado makhaayado lagu qaylaa. Digniintii koowaad baanu siinay maanta. Waxa weeyaan maalinta dambe aanu ku qabanno iyagoo qashin soo dhigay, tallaabo sharciya baanu ka qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Dadweynaha 31-ka Mey, degmada 31-ka Mey, waxaan u sheegayaa Inaynu tubtii horumarka qabsannay, inaynu degmadeenna wax badan ka bedeli doonno, inaynu gacmaha isqabsan doonno, inaynu horumarka iyo degmooyinka la tartami doonno. Wixii igu xidhan ee mas-uuliyaddeeda ama maamulka sare aan anigu idinka wakiilahay aan ka doonayo, diyaar baan anigu ahay. Wixii dhinaciinna ku xidhanna waynu ka wada fadhiisanaynaa. Waxa weeyaan waynanu u wada joognaa. Waxaanu jecelnahay inaad qalbiyadiinna gelisaan in degmada 31-ka Mey ay ka horeyso degmooyinka kale caasimadka caasimadda. Roomo maalin laguma dhisin, maalinba waddayn bannaysan, maalinba waddaynu dhisi, maalinba buundaynu dhisi. Waxa weeyaan diyaargarowgeedii iyo daba socodkeedii iyo horgelkeediiba dadweynaha 31-ka Mey waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaad imanka quruxda badan leed la shaqaysaan aad ka sii kordhisaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuq baahiyaha bulsho, Hargeysa.